Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Cali Xaraare, soo daaba.
Waayahay, sidii caadada ahayd waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa.
Xayeysiis ah.
Marka hore ku soo dhawaada. Shirkadda Kings Mountain waxa ay qaadanaysaa shaqaale Soomaaliyeed ama dad fara badan oo Soomaaliyeed, iyadoo horena ay ugu shaqayn jireen dad badan oo darawaliina. Darawalintaasi waa kuwa wada baabuurta waaweyn ee xamuulka ee taraagyada ama loo yaqaano tareelayaasha. Haddaba haddii aad doonaysid in markaasi aad u shaqaysid shirkadaasi Kings Mountain, la xidhiidh nambarka ku qoran shaashadda, adigoo markaasi weydiinaya su-aalaha aad doonaysid in markaasi aad ku shaqo tagtid. La xidhiidh lambarkaasi kor ku qoran. Neb and Hakart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan ku bilaabi doonaa Hirshabelle, Yaasiin.
Hirshabeelle.
Magaalada Beledweyne la yidhaahdo ayaa qasan oo
Beledweyne. Beledweyne Allah yo ka dhig beer.
Waxaa ka socdaa mudaharaadyo iyo xiisad kacsan oo ku saabsan in Hirshabeelle gobolladii la isku odhan jiray ee Jowhar iyo Beledweyne oo kale inay kala go'aan.
Kacsan. Hirshabeelle Kala goydba.
Kala goyd. Ila imika kala goydun baa socota Gooni istaag.
Goyd baa socotay. Gooni isutaag. Gobolkaas ka gobol kale.
Gobolkaas markaa waxay leeyihiin waa Hiiraan. Beledweyne. Reer Beledweyne waxay leeyihiin wixii aan ku shirkoonay dhinaca kale kama hayno.
Waa zero.
Markii hore waxaa lagu heshiiyey in beelaha meesha wada dega ay beesha Xawaadle ay madaxweyne noqdaan, beesha Abgaal Madaxweyne ku-xigeen noqdaan, caasimaduna ay noqoto Jawhar.
Ay madaxweyne noqdaan. Jawhar.
Mar kale haddana lasu yimi oo wixii baa laga dhigay Wareeg.
Meerto.
Marka madaxweynihii waa inuu noqdo beesha Abgaal, ku-xigeenkiina waa inuu noqdo beesha Xawaadle, caasimadana waa inuu noqoto Maya, markan Beledweyne.
Jawhar. Beledweyne.
Tii bay laayihiin markaa.
Caasimadda bay laayihiin.
Ayay laayihiin.
Waxay ka raadinayaan talo.
Marka waxay leeyihiin caasimadii iyo awood qaybsigii kale xagga ciidankaba waanu la'nahay.
Sidaa hayaanba.
Markaa Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle ayay ku mitideen, waxay dhaheen ma iman karo Beledweyne.
Dee Jawhar buu iska aadaya markaas.
Markaa dee meeshiina hawl badan baa meesha ugu kuraasta badan leh. Waa tan doorashooyin wax lagu jiro.
Waa
Waa Hiiraan. Nimanka waa loo calaayay markaa.
Nimanka maxay rabaan?
Go'aan waxay gaadheen Cali Guudlaawe inaanu iman.
Madaxweyne dhammaa.
Madaxweyne dhamaa.
Dadaasaa wareeray.
Markaa weli ma tegin. Weli muu tegin. Waxaa dhacday markaa ciidamo gadood samaynaya oo hogaaminayo General Abukar Xuud nin la yidhaahdo.
Xuud baa la yidhahdaa.
Oo oday meelaha ka tegey.
Waa jeneraal.
Waa kii janalku hawdka galay ee yidhi waxaan xoreynayaa Beledweyne oo car ha soo dego oo madaxweynuhu ha yimaado ilaa wixii ay mudnaayeen ay helaan reer Beledweyne mooyaane.
Ee helaan.
Odaygii jananka ahaa siyaasaddu de marba dhinac bay isu beddeshaa. Maanta Muqdisho joogaa. War wixii waan ka tanaasulay buu yidhi.
Isaga xaggaas raadinayay.
Ya.
Tiisuu raadinayay, cid waxma raadinayay.
Tii Beledweyne ma raadin miya?
Ma raadinayay.
Laakiin wuxuu ku leeyahay qarankii awgiis Ayaanu tanaasulay.
Ayaa tanaasulay. Waryaa, meel adag buu qabsatay.
Meel adag buu qabsaday. Marka waxay leeyihiin reer Beledweyne ninkaa danahii Beledweyne ayaan u dirnay, ma dana qaran baan u dirnay?
De Beledweyne. Iyo isku qaranay ku leeyihiin.
Halkaas horta waa halkaa. Caasimadda lafteeda dad baa diidan in laga dhigo Beledweyne oo reer Beledweyne ah.
Baashi naga fogayay leeyihiin.
Waxay dan ugu jirtaa markaan caasimadda laga dhigin Beledweyne.
Markaasaa nala soo eegaya.
Ile qof walba meel baa ay ugu jirtaa danta. Madaxweyne ku-xigeenka waa aniga ku yidhi beesha wuxuu ka soo jeedaa Xawaadle.
Xawaadle.
Yuusuf Dabageed baa la yidhaha. Ma rabo in caasimadda ay noqoto Hiiraan.
De waana ku shaqayn karay.
Sababta waxa weeye haddii madaxweynihii uu ku shaqeeyo oo la ogolaado Hiiraan Beledweyne oo madaxweyne ku-xigeenkii dowladda inay halka xafiisyada ka furtaan, sida iminka uu u awoodda uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku Ma yeelan doono.
Ma yeesheen. Arcidda cuni lahaa.
Awoodda xulashadan iyo baarlamaankan iyo doorashooyinkan waxaan oo dhan madaxweynaha la wareegaya haddii halkan caasimadda ay noqoto. Sidaa daraaddeed, inkastaanu muujinayn, haddana wuxuu hoosta ka jecel yahay in la yidhaha Jawhartiina ku shaqeeya.
Jawhartiin iskaga shaqaysta. Xildhibaanadu halkaa ayna ku yimaadaan.
Xildhibaan halkaa ku yimaadaan. Taas horta waa taa. Haddii Beledweyne laga dhigo caasimad, ragga diidan baan kuu sheegaya in xagga loo guuro.
Caasimadaha.
Taliyaha ciidanka bileyska, Xasan Dhiciso baa la yidhaha.
Taliyaha ciidanka booliiska, Dhicisow.
Taliyaha militariga qaybta 27aad waxaa la yidhaha Tradisho.
Tradisho. Magacyada ka haye.
Halkaa magacaasa. Taliyaha guutada shanaad waxaa la yidhahdaa Cornel Bakay.
Bakay.
Intaasiba beesha Abgaal iyo Mudulood oo walaal ay isku yihiin, qolada ninkan taliyaha guutada oo kale shanaad, waa hal beel oo dhinacaasa.
Wadaag.
Marka beeshaasi haddii caasimadda halkan laga dhigo, waxay xaq u yeelanayaan beesha Xawaadle taliyaha booliska inay qaataan, taliyaha militariga inay qaataan.
Iyo awood qaybsiga lumaya.
Marka raggan imika aan magacaabay ma jecla in ay noqoto Hiiraan Beledweyne caasimadda noqoto.
Dee meel la walaaqaya. Meesha howlaha ka socdeen.
Taasi waa taa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaki wuxuu kaga jiraa Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle ah sida uu soo xulan doono baarlamaanka, waayo aqalkii sare ee hore ee Jowhar ayaa hubiyo hidow ku guray madowda.
Gacanaba nin doono.
Marka tan dambena in ay sidaa noqoto shaki baa kaga jira.
Shaki weyn.
Waxaa kaloo meesha siyaasadaha ku jira ka mid ah Cali Guudlaawe waxaa isku xidhan tegitaankiisa uu Beledweyne tegayo iyo kursiga Fahad Yaasiin oo halkaa ka soo baxaya in la helo.
Fahad Yaasiin. Labadaas isku xidhan yihiin.
Isku xidhan.
War meesha waa dhibaata ka socotay.
Halkaana kursiga Fahad ayaa loo damiy digley. Waa tan la geeyey ciidamo ii sheeg federaalka oo maxaa la yidhahda duleedka magaalada Beledweyne ayay iminka joogaan, Iyagoo la rabshadaha dhinaca nabadgelyada ayaan u tagnay doorashooyinka.
Federaal. Isku Waa saas. Hanakada.
Dabeetana ra-iisul wasaarihii oo Rooble oo isagana imika ay kaga dhigan tuhin isagoo ciidan.
Rooble. Ciidan.
Dadkaa kale oo dhan iyo wasaaradii kale oo dhan dankama leh, laakiin ciidan baa halkaa la geeyey, waa inay soo noqdaan amarka ale wasiiradii uu la shir waxaasaa isbuuqaasa isagu Ciidamada marka halkaa la geeyey waxay doonayaan laftoodu in doorashadu sidii ay Jowhar ugu dhacdo oo kale aan u dhicin oo xoogaa si nadiifa iyo dad aan dee kan igu dar kan igu dar Aan lahayn.
Hawl kale isla wadaa. U dhacdo. aan lahayn.
Wanaga sheegnay Dhicisow iyo Dabageed oo isna madaxweyne ku-xigeenkii inaan raalli ka ahayn in madaxweynuhu halkan yimaado, sababtoo ah Dabageed, Yuusuf Dabageed oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenku, haddii Cali Guudlaawe uu yimaado Beledweyne, isagu xulka doorashooyinka Hawlba ku awood ma yeelanayo.
Dabageed. Dhicisow. kuma jiro.
Markii Jowhar aqalka sare la sameynayey, Yuusuf Dabageed kuwiisii albaabada laga xidhay.
Inaa lillahi, odaygu xoog ba kuma leh halkaa.
Dayrkii meeshuusaa ugu wareegayay. Marka tii inay ku dhacdaan ma doonaya Waynu jaaniskaa ka faa'iidaysaa.
Odaygu xoog kuma leh meesha. Odaygu la guuraa.
Si haddaba xiisad loo abuuro, maadaama Generaal Xuud uu tegey, waxaa la sameeyey wiil la yidhaahaa Nuur Dheere.
Nuurdheer waa nin bilaa. Haye.
Waa ninka Beledweyne dhex marmaraya, jeeni qaaran rasaasta ah, khudbadeynaya ee annagaa gacanta ku hayna. Car Cali Guudlaawe ha ka soo dega Beledweyne.
Kama soo degi karo.
Nin kale waa ninkaa yaa dabada ka soo shidaya. Taliyaha ciidanka bileyska Dhicisow iyo Dabageed iyo kuwii doonayda in Caliga meesha laga saaray ayaa adeegsanaya.
Waa saas.
Arrimahaasi oo dhan ayaa markaa meesha ka jira.
Waa saas.
Marka Beledweyne waxay u baahan tahay talo.
Tala u baahanta. Tala qaran.
Waxa khiyaamooyinka ku socda meesha doonayaan ba ha kaga yimaadaane, waxa ka weyn tay iyagu isku hayaana hoose.
Dadkan iyagaa isla goynaya. Tayadaas wada lagu
Warka anagu nidhi reer Hiiraan iyagaa boqonaas wada haysta.
Inta waa saas. Kuwa la fahmi kara.
Arrimaha meesha ka jira Gobolka Hiiraan horta waa sidaa.
Waa arrimo adag.
Waynu ka tegi doonaa markaa Hiiraan. Waxaynu tegi doonaa haddii Eebbaha awoodda lihi uu inoo ogolaado gobolka Gedo oo aynu maalinta horena ka hadalnay.
Waa wareeg.
Marka halkaas waxbaa ka jira fara badan.
Weli.
Weli waxbaa ka jira. Waxa weeye, waxaynu cabasho ka soo jeedinay in rag ku naaxay meesha oo dowladda federaalka matalayay oo magacyadooduna aynu sheegnay oo aynu nidhi raggaasaa meeshii iyagu yeeshay dadkii oo canshuur iyo cadaadis oo Islaamihii saliidda banaanka la fadhiyey Lacag kusoo rogaya oo baabuurtii bajaajka ahayd aanu ka sheekeynay $250 kusoo rogaya oo jabadahoodii buuxsaday.
Degi maysa. Ragga naaxay laga naaxay. Dadkii iyo ummadii. Afduubanaya.
Waxaanu dowladda federaalka ka codsanay in ragga odayaasha ah reer Gedo shacabkoodu oo kuwii fariin inoo soo gudbiyey ay madaxweynaha u gudbinayeen.
Weliba cadaalad.
Wanagii codsigooda u gudbinay madaxweynaha.
Codsigooda waa gudbinay, ha.
Codsigii horta wuu aqbalay.
Ha, madaxweyne.
Farmaajo.
Waryaa bilowey Farmaajo.
Raggii oo dhan waa la soo qabtay.
Raganimo.
Xamar soo galaa la yidhi.
Si deg deg ah.
Si deg deg ah.
Taasaa haye.
Bakaal.
Bakaal.
Guddoomiyihii Doolow.
Doolow.
Oo la yidhaahdo Lafey naanistiis.
Lafi, haye.
Guddoomiyihii gobolka Gedo.
Gedo.
Canjeex.
Canjeex.
Kulligood banaanka ayay isku shubeen.
Xamar baa loo yaacay.
Xamar baa loo yaacay.
Sharciga faysgaraynaya.
Waxay dhammaantoodba ay gacansaar la lahaayeen. Horena anagu sheegnay TPLF, Tigreegi.
Ah.
Marka dambena shaarkii dowladda ayaa shicibkii loo soo qaatay.
Ayaa laynoo Heer shicibkaas.
Markaasaa shicibkii culays La saaray.
weyn la saaray. Haye.
Ragga waxaa ka mid ahaa aynu ka hadalnay nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Cawar.
Waa soo dheli rogtay.
Wuxuu u shaqaynayay TPLF. Wuxuu kaluu ahaa sirdoonka Kenya.
Ninku shaatiyo badanaa.
Ninka caynkaasa ayaa Kulane wuxuu u doonayaa inuu noqdo baarlamaanka inuu galo.
War meesha waa la badanaa.
Videoga u horeeya ee kugu soo socda waa markii laisku hayay in deyr laga dhisto Beled Xaawo, xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, in ay Kenyaatigu samaystaan. Dadkii shacabka waa kuwii kacay, waa kuwii taangiye loola soo galay, waa kuwii la dhaqaajin waayey.
Waa kacay, Ha, meel la marin waayo.
Isagoo xagga Jubbaland ka socda ayuu khudbadeeyey. Markaa meesha waxay doonayaan deyr inay shamiito iyo sibir waxa ay sameeyaan. Wuxuu ku leeyahay waa la joojinayaa deyrka, laakiin shamiito qoyan, waa sibir dee la sameeyey.
Waa la joojin doonaa. Shamito qoyan.
Isagu macnaha wuxuu inaga mudan yahay inaynu godad intaan u qodno aynu iyana khasaarine. Hadda Kenya leh, iyanan Kenya ka khasaarine, aynu kaabado ugu dhisno.
Kaabadana u bedelaynaa.
Shubka halkaa yaalla ee sibirka ah yaan la iska tuurin.
Yaa la tuurin, yaa jijibin.
ee Dowladda Kenya waxaa loogu qabto.
Waxaad ogeedeen 3da asbuuc oo lasoo dhaafay inay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku howlaneed sidii looga gaari lahaa xal siyaasadeed oo waaro. Maanta shirkii wuxuu noo bilowday 5 saac iyo bar subaxnimo ama 11-kii iyo barkii. Waxaana hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday oo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Balaxaawo, inuu kusoo dhammaaday is-afgarad. Wuxuu kusoo dhammaaday in la joojiyo dhismihii socday oo ka socday boodharka, markii laga reebo shamiinto qoyan oo godad la qoday in lagu shubay la rabay in hadda lagu shubo labada maanta iyo berrito la dhammaystiro, la waxeeyo bacdamaa shamiintada ay qoyan tahay. Waxaan rabaa ummadda reer Balaxaawo iyo ummadda reer Gedo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inaan u sheegno xalka iyo qaabka loo wajihi doono boodharka inuu yahay mid u yaala labada madaxweyne ee dalka, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru. Loo soo diri doono guddi isku dhaf oo labada dhinac ka socdo oo qabi qubro ah, ay ka wada hadli doonaan sida wada noolaashada labada degmo iyo ilaalinta xaduudka u dhexeeya labada dal.
Ninku waalana.
Shacabkiisa wax loo qabto ma laha, shacabkiisa ma garata.
Kenya ku fikiraya
Kenya ayuu u naxayaa, u tacsidanaya.
Walba aan iyo laba aragta kale. Haye.
Ninka Kenya u tacsidanaya ee sirdoonka u ah, waxaa baarlamaanka ayaa kulan u wadaa inuu geliyo.
Kulana wuxuu wadaa ninkaasi inuu baarlamaanka ka qayb galo.
Inuu ka qayb galo.
Walba aan.
Waxyaabaha meesha ka taagan waxaa ka mid ah Beled Xaawo nin la yidhaahdo Cumar Daahir ayaa wuxuu yidhi guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaan doonaya inaan qabto, inaan noqdo.
Cumar Daahir. Haye.
Waxaa la yidhi lacag keen. Xarfaantan aan ka sheekeynayo waxay ninka odaygaa ka qaadeen 30,000 oo dollarka Maraykanka.
30,000 bay gacanta kaga dhigeen.
Gacanta kaga dhigeen.
Haye.
Wala ninka Beled Xaawo 30,000 la joogaa muu shaqaysto?
Walaa dukaan yar mu furteen.
Muu hawl kalo mid weyn buu furnaa weliba.
Wuu ka baacmisay.
Raggii odayaashaa 30kii Ay farta ka saaray.
Afkay mariyeen. Haye, ninku waa nin bilaa.
Waxba waa la siin waaye.
Beri iyo 30 baa lagu dhamaystay.
Ha.
Haye.
Marka waxba la siin waaye ayaa isqabqabsi baa yimi.
Haye.
Oo ninka waa kan inaga hadlay, maxaan sameynaa?
Haye.
Wuxuu yidhi laba soo gala.
Haye.
In positionkii la siiyo guddoomiyaha Beled Xaawo inaan noqdo iyo in 30,000 La soo celiyo.
Laysoo celiyey.
Waana siday tahay dee.
Waa si xaq ahaa.
Marka loo eego 4.5 wax loo qaybsado ayaa laga yaabaa ninkaa odayga ee Cumar Daahir beeshiisu ama jilibkiisu inaanay guddoomiye ka noqon karin meeshan.
Lacag ku soo
Iyana waa suurtagal.
Laakiin lala soo bixin karaa.
Oo reero kale de ay yeelan karayaan.
Ha, ha, ha.
Laakiin wuxuu yiri lacagtaada ku soo bax.
Ku soo bax, reeraha kuma soo bixi maysid.
Way shaqayn weyde.
Ha, jilibkaasaa soo bixi karaya.
Ha.
Haye.
Labadaa haddii laysiin waayo buu yidhi, waxaan qabanayaa shir jaraa'id oo aan sheegayo in 30,000 oo dollar aad iga cunteen.
Haye. Ha. Afkayga marseen.
Shirkii jaraa'id ee Cumar Daahir uu samayn lahaa ama uu ku hanjabi lahaa shir jaraa'id baan samaynaya, innagaa u samayna dee, sonaga sheegnay baa.
Anaga idin sheegnay.
Innagaa idin sheegnay.
Uma baahna.
Marka odayaashu lacagtaas way ku maqan tahay.
Odayaasha ninka lacagta laga siiyo.
Iyagiina Xamar baa la geeyey.
Ya.
Iyagiina Xamar ayaa la geeyey.
Baa la geeyey. Lacagtana waa maqan tahay.
Dowladda federaalka fariin kale u diraynaayo, waxaan leenahay raggii waad u yeedheene la xisaabtamo oo dadkii wixii deyn ay kala soo tageen iyo xaqoodii ha loo celiyo.
Dee wasiya. Oo 30,000 kun ugu horreeya.
Oo saddexkaa Cumar Daahir ugu horreeyo. Warda ma garataan?
Haye haye.
Intaasna intaa ayaynu ku dhaafaynaa.
Waa saase.
Ne waxaanu tegaynaa haddii Ilahay ku yahay Boosaaso
Hayaay haye.
iyo Bari.
Haye.
Dekadii Boosaaso ayaa iridaa loo xidhay.
Tukadii ha. Ma shaqaynsaba.
Ma shaqaynayso.
Balba aan kala sutay.
In badan baynu ka dignay, in badan baynu war dadkaa reer bariga ah Meesha ayaan laga dumin.
War dadka si ha loo dhaafo. Haye.
Waxaa laga iibiyey shirkad la yidhaahdo DP World.
Haye.
Shirkaddaa markii laga iibiyey meel lagu dhaqaajin weyday.
Xalaashii Sanada iska haysataa.
Mabay dhisinba.
Ilaa xilliga Cabdiweli.
Ilaa xilliga Cabdiweli.
Haye.
Odayaasha maanta warmurtiyeed bay soo saareen ay ku diidan yihiin in maanta ku toddoba ay xidhan tahay dekadii.
Haye. Albaabada isku xidhan tahay.
Albaabada isku xidhan tahay.
Haye.
Waana sidii loogu talagalay.
Haye.
Waxaa jirta maraakiibta raashinka soo qaada kuma soo xidhan karayaan dekedan iminka, oo masalan markab sida 200,000, 200,000 oo kiis dekedda uma soo dhowaan karayo.
Haye. Haye. Wala xawla wala.
Wuxuu dekadda iman karayaa culayskiisu ilaa 100,000 oo kiish markuu sido.
Ruuxu yara waa dooni yar.
Marka maxaa samaynaya markabkii? Waa in badda loogu tago, doonyo loo diro.
Doonyaha lagaga soo guro.
Doonyaha kaga soo guraya.
Dambe waa sii dumiyeen be.
Waa laba lacayo.
Haye.
Way sii dumiyeen meesha, way kharaabtay.
Waxay dhisaan maayo, waa sii waaleen.
Iska daa waxay dhisaane.
Ha, waa sii waaleen.
Maraakiibtii baa leh war xaggaan raashinkeedii ku dejinaa.
Xayar ku keenaa.
Maraakiibta waxaa loo diraya doonyihii.
Doonyihii baa loo soo diray.
Doonyihii markay ka soo gurayaan Alaabtii dee waa sii socod iyo soo socod.
Alaabtii. Inaa lillaah.
4 jeer ilaa 5 jeer ayaa halkii dooniba ay noqonaysaa.
Saa mara sii socota, mara
Marka saa soo socota. Waayahay, doonyaha dhibaatada iyagana haysta waa maxay?
Haye.
Waxa weeye doonidu marka ay jambiga kusoo qabanay waa inay ku dhawaataa markabkii.
Markabkii ku dhawaatay.
Ila raashinkii la qaadaya waa in tan lagu guraa.
Waa kharashka sii
Haddaad kala fogaatid wiishkii ma soo gaarsiin karayo doonidii. Marka jambigaad jambiga ugu qabanaysa.
Warba si dadkaa loo galay.
Jambigaa waxaa dhibaatada keenay sawirada iyo videogana kutusi doonaa. Doonidii waxay ka samaysantahay alwaax.
Alwaax waaweyn.
Waana doonyo gaboobay oo yaryar.
Haye.
Markabkuna waa biro.
Haye.
Xoog iyo awood buu leeyahay.
Haye.
Doonidu marka biyihii baa isku garaacaya markabkii iyo doonidii.
Haye.
Alwaaxyadii oo dhan ayaa ka jabay.
Digada.
Digada. Tii laba jeer soo gashaaba qayb baa jabaysa doonidii.
Inaa lillaah.
Bal siday isugu dhow yihiin, say doonidii u sabeynayaan, siday gidaarka isugu dhacayaan, iyo bal halkaa ka daawo iyo qaar ka mid ah sawirada dhaawaca gaari doonyahaas.
Saaka badda waa degan tahay. Haddaan soo galnay, haddaan shaqadii bilownay, faalkadii ugu horeysaan qaadnay, haddeer ayaan bilownay xaaji. Shaqadu saasay tahay, waa degan tahay. Xoogaa dabeylaa jirta, laakiin mawjadii weyneyd ee shalay dhacaysa ma jirto.
Tacaalo, meesha waa lagu baaba'ay. Meesha waa digada.
Marka maxaa lala doonayaa Boosaaso?
Inay baabado.
Warmartiyeedka odayaashu waxay leeyihiin qolada la yidhaa Port oo nin Paul la yidhaa haystay waa in meesha laga saaraa. DP World waa in meesha laga saaraa. Annagaa dekedeyda dhisanayna.
Walba annagaa dhisanayna si
Dekedii Boosaaso, Yaasiino, wax laga qaada mooyaane Iyada waxba laguma soo daray.
waxba laguma celin karo. Waa lasii burburinayaa.
Waa sii burburinaya.
Meesha dagaal baa lagu wadaa kale. Wax kale inaan weyn baa socda.
Ya.
Waxbaa socda meesha.
Dagaalkaasi qayb buu ka yahay kii berigii dhoweed Boosaaso ka dhacay ee ciidamada Daraawiishta iyo ciidamada BSF ay dagaalamayeen. Odayaashu natiijooyinka ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in shirkadda DP World Meesha laga saaro.
meesha laga saaro. Odayaal xoga. Haye.
Iminka waxaa la wadaa go'aanadii odayaashu soo saareen oo siyaasiyiinta Puntlandna ay diideen ayaa waxaa la qabaqabinaya hadda Deni inuu tago Boosaaso oo qasab lagu geeyo.
Deni Khasab buu gan.
Isagoo wata inanka Axmed la yidhaahdo Cismaan Cabdilaahi Dayaano ha loo dhiibo, anuu Maxamed ma arki karo Idaacadihii aan ku sheegay Maxamed xilkan ka qaaday waa in dadku ay maqlaan inaan sidii kaga qaaday.
buu leeyahay.
Walaalkii Axmed
aynu siino,
aanu siin u dhibno
si hoosaad.
Waxaa kale waanu iska dhammaynaynaa. Wuxuu kaloo yidhi qodobadii kalena odayaasha waxaan leeyahay inaga dhaafa.
Naga daayadayna wareerine.
Qodobada kale waayo waa DP World baa ku jirta in la xidho. Waxaa kaloo ku jirta 17%.
Kadib laga qaato 17%.
Kuwa wuxuu ka dhigay minor problems.
Naga daayay buu yidhi, anagu wareerin.
Kuwa iska dhaaf yidhi.
Maadareyaal ninku caqal kale u keenay. Haye.
Marka Boosaaso xiisad baa ka taagan. Odayaashii beelaha beel waliba way shirtay. Beel waliba dadku waa isku af. Waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa in la dhiso Boosaaso dekedeedii, inaan u madax banaanaano.
Wayma dhistaan.
Inaan hagaaj awalba annaga cidi Talyaanigii kadib cidi nama dhisine, annaga faraha nooga qaada.
Baasha annagaa dhisanaynaa. Xogaana waa haysanaa.
Laakiin DP World waxay leedahay halkaa ma soo geli kartaan, ma kalluumaysan kartaan, wax ma dhoofsan kartaan, annagaa meesha haysana, annaga waxna weydiiya.
Dee dagaal buu baantay, in la xoreeyo baanta.
Marka qabaa'ilkii ayaa shirar caynkaasa intii reer bariga ahayd.
ku jira
Beelaha halkaa dega shirarka ay hadda ku shiraya waxaa ka mid ah beel aan inta badan siyaasadaha gelin oo isku filan oo Ilaahay wax siiyey oo aan cidna iyo dowlad iyo masab waxba uga baahnayn oo haddana dad sumcad la ah oo dadka gobollada dega kuwa ugu wanaagsan ku jira.
gelin Ilaahay wax siiyey uma baahnayn, sumcad la
Beeshaas waxaa la yidhahdaa beesha Dishishe.
Ayaa weli lacagtooda waa haystaan.
Yaasinow, beeshaas hadday shirto Hadday shirtaba ood maqasho beeshaasaa isu tuma shirti, waxa weeye hawsh ma sahlana.
weli ma kicin. Ciyaar ciyaar kuma shiraa beesha.
Intaa hore badahooda ma galaan dadka. Mar hadday shiraan waa see u shireen.
Waa go'aan la dambe.
Wax weyn baa gaadhay markaa.
Xaalad ma fiicna.
Odayaashaas markay fadhiistaan waxaa meeshaa ka dhacday xaalad aanay u dulqaadan in badan ay dulqaadanayeenoo soo kartay kartay Oo markan karkaarka jibisay.
Kartay. Cirka isku shareertay.
Cirka isku shareertay.
Haye. Keer baa dhacday.
Dhowrkii sannadood uu Deni markaa madaxda ka ahaa Puntland dhibaatooyinka uu gaadhsiiyey waa taasaa ka mid ah.
Dadkii may wadaa.
Lacagtaa doonida meeshaasaa u burburtay dekedda waa tan uu doonayo inuu cid ku sharaxo Muqdisho oo uu hudheelada ay ku seexdo Iyo ololaha.
Muqdisho oo seexdo, intaasuu ka rabaa. Inaa lilah, lacagtaas Imaaraad ka soo qaadanaya.
Barnaamijkeeni oo maanta oo kooban intaasaan kusoo gabagabeynayaa, Yaasino.
Way Cali, aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaal, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.